Ninka asagoo sharaftiisa iyo wanaaggiisa ay garbihiisa u saaran yihiin, ugu xiran yihiin. Gunna waxaa lagu yaqaanaa ninka sharaftiisa iyo wanaaggiisa nin kale u daba fadhiista. Markaan dadka sii kala qaado, Mareexaan horta saas maaha. Mareexaan waa dad aad iyo aad u sharaf badan. Sharaftooda iyo gobonnimadooduna addoon xun oo daciifa oo mustaqbalkii iyo matalaaddii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaray nin dad u daba fadhiista ma aha. Wixii caada qaataa marka, wixii caada qaataa, wixii caada qaataa oo bilaa nasabiyad ah, kiliibkaa inuu daawado xaq uma laha, waayo kiliibkaanu waa dhibco inu gubeed uma shidna, gob buu u shidan yahay. Caadaqaato bilaa nasab ah oo futo raba inuu ku jiro, futo hoosteed inuu fadhiista raba, kiliibkaan ma quseeyo, ha isaga cararo. Ninkii nasab ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalsanayuu u furaya. Waxaan marka u soo qaadayaa gobolka Gedo iyo gobolka Mudug. Mareexaanka degaa horta ismareexaan waa wada Mareexaan. Ina gumeedow, calooshuu shaqaystow, bilaa nasabow, dadkaasuna weligood waxay ku noolaayeen sharaf iyo karaamo iyo qadiyadda ayagu ay leeyihiin bay difaacan jireen. Gaal iyo islaan midna uma daba fadhiisan qadiyadda ayagu ay leeyihiin. Laakiin waayahan dambe waxaa ku soo batay inuu gumeed leefleef raadinaya, leefleefkana ka dhex raadinaya guriga hooyadii iyo walaashi ka dhex raadinaya. Kaasu marka qadiyadda ummaddan ma hoggaamin karo, mana qaadi karo. Mareexaan waa dad aad u sharaf badan, waa dad jireen ah, waa dad nasabiyadooda aysan doorsoomin. Ma doorsoonto nasabiyadoodu. Wixii nasabiyadiisu doorsoontay oo magaca Mareexaana sheeganaya, nasabiyaddana bannaanka ka ah, baan rabaa maanta kalmad inaan siiyo. Kan nasabiyadiisu iyo sharaftiisii karaamadiisa ilaalsadayna waa siinaya. Waxaan u hormarayaa inuu gumeedka kan isdhiibay, calooshuu shaqaystaha. Haddii aad xaniyahaagii iyo sharaftaadii adugu aad lahayd oo qof ahaan u lahayd aad amaah ka dhigatay oo qof u daba fadhiisatay, sharaftii ummadda Soomaaliyeed qof ku ciyaaray haddaad u daba fadhiisatay, maxaad ummadda u harasaynaysaa? Maxaad ummadda layf ugu soo gelaysaa? Maxaad ummadda u soo dooranaysaa sharaftii iyo gobonnimada leh oo gobonnimo u dirirka oo gobonnimadooda dhiigga u daadinaya? Diciif xun oo baktiyey adoo ah, diciif xun oo baktiyey oo xitaa laga yaabo inaan leefleefin, haddiiba diciifku xitaa leefleef helo, leefleefkiisaas hadduu ilaalsanayo u dagaalamay sida Cabdirashiid Jan oo kale. Cabdirashiid Jan hadda leefleef buu u dagaalamayaa, dadkiisii u rogayaa, u dhammaynayaa, u qixinayaa, waa leefleef. Haddaad leefleefka Cabdirashiid Jan oo kale haysatay xitaa wax dhan bay ahaan lahay. Adoon leef haysan, leefleef haysan, maxaad leef ku soo gashay? Maxaad ku difaactan Xasan Garguurta iyo waxa uu yahay saaka ku difaacan? Bal Xasan saaka waxa aad ku difaacday saddex siyaabood wax iiga sheeg. Soomaali muxuu qabtay? Lambar 1, bal wax iiga sheeg daciifow, Soomaali muxuu qabtay? Labo, Jubbaland muxuu u qabtay? Saddex, gobolka Gedo muxuu u qabtay? Wuxuu soo qaatay daciifkaasu iyo daciifyada layfafka soo gelaya Mareexaanka, magaca Mareexaan sheeganaya, Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe ma Kismaayuu joogaa mise gobolka Geduu joogaa oo ka diriraya? Fikirkiisii iyo caqligiisii waxa isdifaacayo qadiyadooda difaacanaya waa Mareexaan. Diciif lagu soo tuuray waxa diidan waa Mareexaan. Ninkii shalay buundooyinkooda go'naa oo weli go'an diiday soo maaha Xasan Garguurte? Ninkii shalay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka tegay Xabiibi malaayiinkaas halkaas saara saaka, ninkii ka qaatay oo yidhi caloosha u shaqaystayaal au gobolka gadageeyey weeye Xasan, ninka la yidhahdaa Farmaajo, waana ka qaadayaa, waxaana ku laynayaa Aadan Yabaaliyo inta Maxaas u dhaxaysa. Soo asaga maana ku laayay.
Ninka hoosgeeyey Axmed Madoobe oo ay markaas ka dagaalamayeen gobolka Gedo, soo asaga ma ahayn? Haddaba Axmed Madoobe wuxuu yahaan kuu sheegaya. Marka Jubbaland horta laguu sheegaya, haddaad moodday Axmed Madoobe inuu leeyahay Jubbaland, horta Mareexaan baa iskale. Ilaahay baa u dhaliyey, waa deegaankoodii, meel loogama baxayaan. Jubbalandna sideedaba aas-aaskeeda koowaad waa gobolka Gedo. Inu gumeedo waxbaan kuu sheegayaaye, waa gobolka Gedo. Madax iyo minjaa la kala leeyahay. Madaxda Jubbaland waa gobolka Gedo. Dadkaanna waa dad reer Jubbaland ah, magacooda iyo masabkooda iyo sharaftooda ah. Adigu sharaf doorin maysa marka adiga diciif marka aad wadato oo aan macaan lahayn doorin maysa marka, ma garata? Diciif diciif dhalay waxa uu wato. Marka Jubbaland haddaad u qabto in Axmed Madoobe leeyahay, malaha. Dadkan baa iskaleho mulki ku tahay, magacooda iyo sharaftooda iyo wanaaggoodana ay ku tahay. Axmed Madoobe Kismaayuu joogaa. Ninkii aadaya oo Axmed Madoobe u socda Kismaayo ha ugu tago, ha ugu taga Kismaayo, ha aado. Gobolka Gedama Axmed Madoobe baa jooga? Ma walaalkiis baa jooga? Ma wiiloo dhalay baa jooga? Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo wax magarad ah oo xayawaan ah oo naf iyo nolol midna aysan ku jirin oo bilaa dhiig ah. Waxaan rabaa marka dadka sharafta leh, adduunka weligeed iyo allaheed qof Mareexaan oo gobonimadiisii sharaftiisa qof amaahiyey ma jiro. Mareexaan weligood waxaa lagu yaqaan, weligood waxaa lagu yaqaan, weligood waxaa lagu yaqaan inay ka dagaalamaan wixii xun, waxa wanaagsanna ay qaataan. Mareexaanka gobolka Gedo waxay dhammaantood furan yihiin inay ka diriraan waxa xunoo Xasan wado. Xasan xabaalo qota saaka ninkii nasabnimo u ag fadhiista, nasabiyadda alla kaa saar. Xasan xabaalo qota saaka ninkii nasabiyad u ag fadhiista iyo dowladnimo, xabaalo qote kuwii dhintay buu soo faga oo kuwii noolaa buu dayaca oo ummaddii sharafteedii buu halleeyey. Saaka gobolka Gedo nabaddiisa ay ku naalloonayaan ee sharaftooda u diidan yahay. Waxa caadaqaataa loogu soo tuuray calooshuu shaqaysta ah waa saas. Waxaan rabaa marka ina gumeedow, adigu ina gumeednimadaadii la arag lana baray, cid kugu riyaaqaysa iyo cid kugu soo dhowaynaysa iyo cid wax kuugu falaysaa midna ma jirto. Waayo amaah baad tahay, amaah baad tahay, nasabiyadaadii baa amaah ka dhigtay. Inaadan dhalad ahaynna waa u malaynayaa. Ninkii dhalad ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo nasabiyaddiisa difaacanayo, haddaad dhimato gobonnimaad ku dhimata, haddaad nooshahayna gobonnimaad ku noosha, gobonnimaad ku noosha. Xasan waxa uu wado ninkii daba fadhiistow, sharaftii iyo karaamadu waa dhimatay. Kii diidow walla gobonnimaad taagan tahay. Waxaan isku ognahay oo sharafta iyo karaamadu iyo cisigu weligeed ku jiri kartaa. Kooxdaas Sakmi wixii diida waa nasab. Cindigii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed buu ku ciyaaray. Kuwuu la joogay oo magaalo madaxdooda ku fadhiyey buu ku tunta. Wuxuu u soo gudbay markuu intaas soo liqay gobollada. Ninkii iska difaaca nin dheh, ninkii futada u dhiibto oo isku hogtana sida daciifyada xukunka ah hadlayoo kale iyo kuwa shaqadooda intay qaateen ay adeegsadeen ee diyaaradaha saareen dheheen dadkiina soo laa, kuwaasna karaamadii iyo sharaftii waa ka dhuntay. Garbaha isqabsada. Haddaad Mudug joogtaan, haddaad Gada joogtaan, Mareexaanu garbaha isqabsada. Sharaftiinna iyo karaamadiinna maaha dad lagu ciyaaro.
Ma aha dad lagu dheeldheelo, ma aha dad caadaqaati u talin karo iyo daciif xun. Kuwa xabaddu ku socoto oo xabaddu ku socoto 15-ka beri ku dhowaad xabaddu ku socoto magaalada Balad Xaawo, maxay ugu socotaa? Waa see u nooshihiin wey, see u nooshihiin baa loo soo adeegsaday. See Balad gobolka dhan oo toddobada degme iyo barka ah oo ummadda tirsiga intaa le ee ku nooshahay see u jiri kartaa wey? Jiritaankiina duulaan lagu yahay. Masiirkiinu maaha marka inuu amaah galo. Wallaahi kii ku dhintay, kii ku dhaawacmay, wallaahi gobonnimay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Kii noolaadana sharaf iyo karaamo uu dalka iyo dadka u soo hoyiyey. War Xasan nin raacay nin reer maaha. War Xasan nin daba fadhiistay, balaayo daba fadhiistay, gob ma aha, waa gun. Nasabka iyo sharafta iyo magaca Mareexaanna wuu ku ciyaaray. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe gobolka Gada yimi, soo aada, ma waxbuu ku soo darsada? Waa halkaas buu ka aada. Hadduusan magaca Jubbaland ugu fadhiyo madaxweyne ahaan, maxay qaadi kartaa? Bal ii sheeg, maxay dhimi kartaa? Ilaahay baa idinku dhaashay, maxay dhimi kartaa? Maxay dhimi kartaa? Soo kordhin kartaa? Magaca buu qofkaa ku fadhiyaa, maxay soo kordhisaa? Maxay soo kordhisaa? Waxaa la yidhi, see tahay baa la yidhi, waxba kuuma dhintee, waxay kuu tahay mataqaanaa, ii sheeg, sharaf iyo wanaag bay ku. Haddii qof intuu soo salaamo, see ku tahay, adoo xanuunsan, xanuun kaama qaadi karto, laakiin qalbigaa u ronta. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, maduulaanu soo qaaday baa jira? Ha la ii sheegay saaka wiil Ogaadeen ah, markaan si toos u hadlo, wiil Ogaadeen oo saaka gobolka Geda jooga oo ciidan wata Axmed Madoobe leeyahay oo gobolka Geda qayb ka mida ku duulaan, ha la ii sheego. Lama hayo. Jubbalandsi Axmed Madoobe ma leeyahay, mise Jubbaland dadkaana iska leh oo Ilaahay u siiyey magaceeda? Ma Jubbaland baa la rabaa in Axmed Madoobe jeebka loo gesho, beenbeena jeebka loogu geliyo, dadkana mustaqbalkooda iyo masiirkooda lagu ciyaaro? Ma Mareexaan baa waxaas yeela? War ma Mareexaan baa waxaas aqbali karo? Dhegtaa intay geliyaan dhegtaa ka bixin kara? Mareexaasoo dadka gobtaa ma? Mareexaasoo dadka nasabkaa ma? Mareexaasoo dadka duulaanka lagu yahay ma? Mareexaan degmooyinkooda, degmooyinka ugu waaweynaa tii lagu soo duulay oo tira ka 10-ka jeer lagu soo duulay, soo degmada Luuq ma ahayn? Maxaa Luuq loogu duulay? Dadkana la raba in lagu beero, Mareexaana laga saara. Haddana waa sidii. Markii si toosahoo kale loo abbaari waayey oo wax loogu samayn waayey baa waxaa la go'aansaday in ayagii caalaqaato ka mida la soo adeegsado. Kuwana waxaa la yidhi baraha bulshada naga difaaca oo la hadl oo adinkoo waxba ina siin mayna, xitaa hadday wax siin lahaayeen maxaa kaa ba'a? Caalaqaatayaalka sharaftooda iyo karaamadooda, dhiigga futada intii loo soo guntay la yidhi futada furayso na ammaan, qaarna calooshooda intii loo soo buuxsho jeebka wax loo soo gashaa or dadka soo laa. Sharaftaa iyo karaamadaas kuwa soo oynayow, gobonimadooda kuwa difaacanayow, kuwa dhiigga u hurayow, haddaad Jubbaland tihiin, Jubbaland baa tihiin. Haddaad Mareexaan tihiin, Mareexaan baa tihiin. Sharaftiinna iyo karaamadiinnu marna hoos ma noqon karto, marna hoos ma noqon karto. Waxaa lagu xisaabtamaa oo qalbiga mar walba lagu hayaa ninkii nasib nasab ah wuxuu qalbiga ku hayaa weligeed inaan laynka guulaysanaynin, laynkana guulaysan jirin. Daciif xun aragtidiina dad qaataba ma tiidin. Dad lagu hago sharaftaada iyo karaamadaada kaalay hebel amaahi ma aha dadkaan, ma aha dadkaan, ma noqon karaan. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, baawur baad leedihiin, difaacyadiinna idiin xiran. Iska difaaca kan laydiin soo diray oo magaciinna wata oo raba magaciinna inuu halleeyo. Haddaad diiddeen, gobonnimaad qaadateen. Kan ku jira oo ama qabiilka hoose ku taageersan oo raacay, berri baad shallaay, horeyna waa u shallaayi jirta. Berri iyo been midna ma dhammaataa layidhi. Wallaahi daciif waa daciifkiisii, inu gubeed waa ina gubeedkiisii, laakiin gobtu weligeed waa dallad weyn oo la harsado, ma baabaado. Waa geed sal weyn oo la harsado weeye. Nin geed sal weyn oo la harsado haystana geed xun oo cirida uma baxo. Sharaf la'aantu waa geed xun oo cirida weeye.
Sharaftuna waa geedka weyn oo hoos kale. Tillaabo yar baan ku siinaya. Markaad boqoolo taho, meel cirida ku boqoonayso, geedaha yaad ka indhaindhaysaa, aad rabtana xoogaa inaad nasato, geed harweyn oo aad ku qabowdaad raadsataa oo baadi goobta. Geed kulayl ah oo xun oo cirida oon waxba lahayn oo har lahayn, nin geed harweyn arkaya ma aado. Akee xoolaha xayawaanka aan aadin, kii xayawaan ah oo wax magarad oo liita oo qaarkood ayagoo dawacay afka dufan layiri wax yar jeebka loo soo gushay dadka ku halleeyey, qaarna ayagoo waxba la siin layiri baraha bulshada nooga qayliya, waqaaq sida dawacaadi ku hay. Duf ku baxa, duf duuflayaal. Awalba duuflayaal baad ahaydeen. Duuflana weligii nasabnimad ma yeeshaba. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan maanta shafka ku garaacan karaa, marka koowaad inaan Mareexaan ahay, Mareexaanna isbaawur inuu yahay, dad liitana, shakhsiyaad xun oo magaca ilala waa jiraa xunxuna diciifyada kaa loo adeegsanayo oo balaxa waxa badda ka wada iyo kambaraha bulshada liyo nooga qaaqle qaaq qaaqsii tukii. Magaca Mareexaan ma soo koobi karaan, mana hadlayn karaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka mar walba inaan geedka harweyn aan ku tashanayo. Geed harweyn mar walba ninkii ku tashanaya aniga weeye. Ilaahay baa iga dhigay. Geed harweyn baan ku tashadaa, dalladda guud baan ku tashadaa. Ma haysaaka daciif nin hoos fadhiista. Marna Daarood baana, marna Mareexaan sadaana. Mar Daarood baanahay oo Daarood Ismaaciil baanahay oo dallad weyn baa kor iga dahaaran, ama cabaad ama ha cabaad. Marna Mareexaan isbaawar baana, nin sharafta ummadda Soomaaliyeed ninka hogaamiyaanahay, ninka ummaddu markay kursiga ku fadhiisato ay ku daba tukataanahay, ninka wanaajiyaanahay danyarta, ninka gobonimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteedii dowladnimadeeda u soo hoyiyo aqbalaanahay oo qaata, ninka gaaladu ay kaga dambayso, gaal iyo islaamba, cid kaste oo dunida ku nool markuu kursiga ku fadhiisto ninka looga dambeeyaanahay, ninka lagu tixgeliyaanahay, ninka ammaanta ka keenaanahay iyo sharafta. Ninka noocaasa saaka daciifka Xasan Sheekh Maxamuud ah oo hooyadii cunay oo qabuuraha faktay oo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaray oo agaasima waaxeedyada ku soo dhoweynayaan dalalka shisheeyaha, basaaka anigu madaxweyne dhaha, basaaka dowladnimadiisa ag fadhiistaa, basaaka hoos fadhiistaa. Mideeda kale wuxuu ii qaba ninka ii muujiyey, miyaa saaka wax la wadaagi karaa? War ma ninka duulaankaa wax la wadaagi karaa? Duulaanka aniga igu ah. War ma duulaan nin igu oo dadkayga laynayo, barakicinayo, laynayo oo cunayaan anigoo cadow ahan anugu dhihi karaa madaxweyne? War ma afkayga ka soo yeeri kardhaa inu gumeed iyo inu gumeed ku dhalay? War bakti oo bakti ku dhalay, dadka magacooda u daa. Nacalaadi iyo waaridkaaba ku yaal, dadka magacooga u daa. Midgaan iyo midgaan ku dhala u daa Mareexaan magaciisa. Magaca Mareexaan ma halayn kartide, u daa Mareexaan magaciisa. Wixii Mareexaan oo kaas raaca oo fiidiyowga oo soo shito daba istaagow, wallahi inayna caqli lahayn, oo bilaahi inayna caqli lahayn, oo tallaahi inayna caqli lahayn, oo dadnimo inaan lahayn. War wax la daba istaagay wax kala kala barta. War maxaa aniga Axmed Madoobe ii dhimi karaa? Ii sheega, muxuu ii dhimi karaa Axmed Madoobe? Muxuu ii sheeg, muxuu ii dhimi karaa? Kismaayo fadhiya, waa go'doon, meel buu ku go'doonsan yahay. Muxuu ka bedeli karaa gobolka Gedo? Bal marka Axmed Madoobe gobolka Gedo ha kusoo duul. Maxaa beenta looga sheeganaya Axmed Madoobe loo namanaya? Axmed saana yidhi Axmed, maxaa Axmed Madoobe gobolka Gedo kusoo duuli karaa? Ma waxbuu ku samayn karaa? Waagi hore Axmed Madoobe jaan buu soo dirsaday oo yoo soo laa. Maantana Xasan Garguurtaa soo dirsaday. Maalin walba marka ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan, ma cudurka Mareexaan soo laa la yidhaahdaa oo qixiyo barakici? Sharaftii iyo karaamadii baa shalay ka difaacday dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo dowlad gaamirto nasab ahayd. Intay ka qabatay wiilashii yarkaa bay dhaha. Asna markii dambe wuu u yeerta, kaalay bay dheheen, kuma anfacdo doofaarnimada aad ku jirto iyo godka aad qodanayso, foosh xune, iskaala ismayr bay dheheen, isdhaq qushinka, ord meelaha ka baxay dheh. Intuu qaado Muqdisho godoon kaga dhiga. Doofaar kalaa soo adeegsaday maanta. War annagu doofaarna ma adeegsan karo. War nasab baan nahay, dad nasabiyadda ku abtirsadaan nahay, dad sharaf lahana, dad baawar leh baan nahay, dad gobonimada ummadda Soomaaliyeed kuwa koobka ugu qaaday baan nahay. Ma nihin dad meel xun magacooda la dhigo. Magiciin ha jiro Mareexaansade, magiciin ha jiro Daarood baawar. Dad waxaa arkaya ku hay, maxaa anaga Daarood naga galay naga maxaa?
Adiga haddaan Daarood waxba kaa gala, anaa Daarood wax ka gala. Anaa ah Daarood, anaa ah Daarood. Ilaahay baa iga dhigay sharaf, waa ku faanaa, waa ku faanaa. Haddaan Daarood hayn miyaa noolaan lahaa? Saaka daciif baa noqon lahaa. Haddaan sida sii ahaan lahayn miyaa noolaan lahaa? Ninka noocaasaa saaka cawaan xun ag fadhiista oo urtay. Mareexaan Ilaahay baa iga dhigay, Daaroodna Ilaahay baa iga dhigay. Biyihii sidaan ahay, biyihii Daarood baan ahay, sharaftiiyo karaamadii baan ahay, dadkii dadka u talin jiraan ahay. Diciif ma ag fadhiisan weligay. Diciifku soo adeegsana sankaasaan ka dilaa sida xoorduburkii. Xoorduburka meelaan sanka ahayn kama dhinto. Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte iyo kooxiisa sanka meeshaa sankaa meel ahayn kama dhimato. Qof kastoo Mareexaanow, meel kastoo aad joogto, haddaad Mudug joogto iyo haddaad Gada joogto iyo haddaad ka fog tahayba, qof kastoo kooxda Saqmi la socdo, Mareexaan isku ku abtirsanay, halkaa sankaa ka dila. Nacallaa idinku oli waaye, halkaa sankaa ka dila. Sharaf iyo karaamo ma leh, cisi ma leh, ixtiraam iyo xaqdhowr ma leh. Ma lagu duulaa? Meel saaka la qaxiyaa? Ma meel saaka xabad loo adeegsado? Hoobiyo cawaanimada masaaka hoobiyo loo adeegsan karaa? Hoobiyo Xamar looga soo raro maanta diyaarado geeye. Balad Xaawo waxaan kaa rabnaa baa liyi casa bannaana, casa bannaan. Amarkaasuu qaata, amarkaasaa jaran qaata. Casa bannaan Balad Xaawo waxaan kaa rabnaa. Hoobiyaa ku socda, xabad ma socota hadda, hoobiyaa socda. Gig, guriga ayaa leh hebel baa leh. Gig, guriga ayaa leh hebel baa leh. Meel baa wiil u saaran yahay, laa uma soo dhawaan karaan magaaladii. Markaasaa uu qabanaya, markaas le guriga ayaa leh nin Mareexaana ku dhufo. Gig, guriga ayaa leh Mareexaan kalaa leh. Gig, gig, magaalada loo qaybinayo hoobiye. Waa amar la siiyey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka war. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka sharafta leh oo ka warrama. Ilaah baa idinku dhaarshay, Balaxa wasaaka ninka hoobiyaha la dhacahay miyaa la odhan karaa waa wiil Mareexaana, waa nin Mareexaana? Miyaa saaka la odhan karaa? Miyaad soo dhoweyn kartaan? Ilaahay baa idinku dhaarshay.